Aad baan salaamaya saaxiibada meel waliba aad joogtaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeysay. Waxaynu eegi doonaa Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo saddex shuruudood markaasi dabcan hoosta u dhigay madaxweynaha iminkan talada haya, iyo sidoo kaleeto ugu dambeyntii Xasan Sheekh Maxamuud oo tanaasulay, wuxuuna u tanaasulay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo saddexda qodob ay ku heshiiyeen labada hogaamiye ayaynu si gaar ah aynu eegi doonaa. Iyo sidoo kale waxaynu eegi doonaa saaxiibada, dabcan madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday ninka keliya u qalma inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa Xabiibul Malaayiin waxa uu diiday lacagta shisheeyaha sida wadamada Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, xilli uu bahdilaad xoogan uu muujiyey wadamada Carabta. Wuxuu yidhi aniga laaluush ma qaadanayo. Dhammaan arrimahaas ayaynu eegaynaa saaxiibada. Waxaan idinka codsanayaa marka hore in YouTube-ka daawanaysaan subscribe noo saartaan, sidoo kaleetana laagta nagu saacidaan saaxiibada. Waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Wayaha saaxiibada, bal haddiinu ku bilaabnana saacadihii ugu dambeysay, wararku waxay sheegayaan in kulan degdeg ah ay wada yeesheen Villa Soomaaliya. Waxaa ka dhacay kulan weyn kaas oo u dhexeeya madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka degdeg ah wuxuu ahaa kulan uu dabcan uu u wacay madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona Farmaajo markaasi u yeeray. Wuxuu yidhi: Farmaajo, si degdeg ayaan ugu baahanaha, waxaana doonayaa inaad Villa Soomaaliya aad ii timaado, sidoo kaletana aad isiiso dabcan ra'yi ku saabsan doorashada qof iyo codka. Waxaynu ognahay saaxiibada ee wadanka waxaa ka socda doorasho qof iyo coda. Waxaynu ognahay magaalada Baydhabo ilaa iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka dhacay doorasho qof iyo coda, inkastoo la dhihi karin doorasho qof iyo coda, laakiin waa doorasho markaasi dad badan markaasi ay aaminsan yihiin inay yihiin doorasho markaasi isku caanashubida. Laakiin sidee rabta ha noqoto, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa markaasi la doortay Sheekh Aadan Madoobe ama gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, marka isaga ayaa markaa hogaamiye ka ah. Sidoo kaleetana Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn Caabudwaaq, Gaalkacyo iyo sidoo kaleeto Dhuusmareeb, sidoo kaleeto Gurceelna, waxaa ka socda doorashooyinka golaha wakiilada maamulka Galmudug iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Galmudug waxaa isku hayaa Sheekh Shaakir iyo sidoo kaleeto Liibaan Shuruuq, laakiin saadaasha ugu badan iyo sidoo kaleeto cadcadaanta waxaa laleeyahay waxaa halkaasi madaxweyne ka noqon doona madaxweyne ninka la yidhaahdo Liibaan Shuruq oo ah nin kasoo jeeda beesha Sacad Saciida. Sidoo kaleeto waxaynu ognahay haddii Galmudug laga tallaabsadana waxaa la aadi doonaa Hirshabeelle, beesha Xawaadle iyo sidoo kaleeto beelaha Muduloodna iyaguna aad iyo aad ay isu dabcan gacan qaadi karayaan ay leeyahay, maadaama beesha Xawaadle sanadkan ay doonayaan in madaxweyne maamulka Hirshabeelle ay ka noqdaan, inkastoo saadaasha ugu badan la leeyahay Cali Guudlaawe ayaa markale soo laaban karaya. Sidoo kaleeto kadib waxaa la aadi doonaa Waqooyi Galbeed ayaa la aadi doonaa, kadib gobolka Banaadir golaha caasimadda ayaa la sameyn doonaa. Laakiin waxaa leeyahay saddexda tale uu siiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale saddexda shuruud maxay yihiin? Midda koowaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu siiyey talo ku saabsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo gebi ahaanba duminta iyo sidoo kaleeto boobka shacabka Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay in dabcan tan iyo 2026kii ama 23kii, 24kii, 25kii, labadii sano ugu dambeysay inay xoogeysteen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaba ay markaas dabcan dhulboob ay ka sameeyaan magaalada caasimadda Muqdisho. In ka badan 2 milyan ayaa laga barakiciyey dabcan sanadkii lasoo dhaafay 25ka ilaa sanadkan aynu ku jirno 26ka. Dadkaasi la barakiciyey badankoodii qaarkood way ahaa jireen, qaarkoodna daafaha magaalada ama ceelasha biyaha dhankaasi iyo Daarusalaam dhankaasi ay u guureen. Wuxuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaa rabtid in shacabka ay ku jeclaadaan waa inaad hakisaa ama joojisaa duminta guryaha. Sidoo kale wuxuu shacab ka qaaday iska soo wareeji xilka, maadaama dabcan midaasna waxaa leeyahay waa la isku afgartay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuuna shaac ka qaaday ninka keliya u qalma inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya inuusan ahayn Sheekh Shariif, inuusan ahayn Cabdiraxmaan Shukur Warsame, waxaa leeyahay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaleeto qodobka saddexaad waxa weeyaan in markaasi dabcan uu taatik ahaan ama sidoo kaleeto dabcan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu shaac ka qaaday doorashada qof iyo codka ah inuu sii wado. Wuxuu yidhi Xasanow, sii wad doorashadaada qof iyo codka ah, laakiin ogsoonow ha noqoto sheekada sheeko furan ama ha noqoto doorasho markaasi furan. Waxaynu ognahay Koonfur Galbeed Soomaaliya isagaa keenay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka sidoo kaleetana dabcan Liibaan Shuruqna uu wato. Laakiin waxaa leeyahay sida wararku ay sheegayaanba maamulka Hirshabeelle madaxweyne uu aaminsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana soo bixi doonaa, halka sidoo kaleetana Koonfur Galbeed Waqooyi Galbeedna wada qaadan doonaa, taasoo ka dhigan.
Madaxweynaha Soomaaliya iminka talada haya laba maamul ayuu gacanta ku dhigay oo Koonfur Galbeed ah iyo xildhibaanada kasoo baxa halkaas ayayna dabcan yacni way kala qaybsanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kaleeto laakiin waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa wararku ay sheegayaan in markaasi dabcan 100% uu ku guuleysan doono xilka madaxweynaha soo aadan. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed 100% aad u jecel inuu soo laabto. Haddaynu eegno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulankii shalay wada qaateen beesha caalamka iyo sidoo kaleeto dowladaha Carabta, waxaa la sheegay in 200 oo milyan farta laga saaray dabcan, laakiin uu diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan nin ma aha laaluush qaadanaya, sidoo kaleeto ma aha nin la dhahayo shacabka ha gado. Weliba waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabo badan ayaan lagu xusnaan doonaa. Wuxuuna diiday lacagihii dabcan dowladaha shisheeye usoo bandhigeen. Waxaynu ognahay dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kaleeto dowladda Qatar iyo waxay ka mid yihiin wadamada ee aadka markaasi laaluushta ba'an u siiya ee hogaamiyaasha maamul goboleedyada sida Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin Farmaajo wuxuu leeyahay aniga shacabka Soomaaliyeed ayaa i taageersan, mana doonayo lacag shisheeye kalkaala inaan qaato. Marka Farmaajo waa nin inaba aanan caadi ahayn saaxiibada. Sidoo kaleeto wararku waxay sheegayaan doorashadu weli way sii soconaysaa, oo doorashada markaasi dabcan kadib maamulada markii laga dhammaado waxaa leeyahay 1da bisha January 2027 meesha lagu gaaro xildhibaanada badankooda 100% waxaa leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana cod ka siin doonaan. Xataa waxaa laleeyahay kulamadu way sii socon doonaan. Madaxweynaha iminkan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shaaca ka qaaday in uu tanaasuli doono gabagabad markii la gaaro, sidoo kaleetana codkiisana uu siin doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaynu ognahay markii ugu dambeysay doorashadii 2022kii ee dabcan magaalada caasimadda Muqdisho ka dhacday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi aad iyo aad isku hayay. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni codkiisa uusan siin lahayn Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aaminsanahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu guuleysan lahaa. 4ta sane lasoo dhaafayna ee xanuunka badan ee Soomaalidu waxa weeyaan 100% xusnaan doonaana in markaasi dabcan uu ahaan lahaa dabcan ama ay noo noqon lahayd mid wanaagsan. Laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa wixii tagay tiigsimaad ma laha, oo hadda iyo sidoo kaleeto jawi cusub ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo ayuu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday in ballanqaadyadu ay badan yihiin, dhalinyaradu shaqo heli doonaan, aysan tahriibi doonin, sidoo kaleetana wax walba ay fiicnaan doonaan, guryihii laga barakiciyay shacabka caasimadda Muqdishona in dib loogu soo celin doono, sidoo kaleetana shaqo abuur badan loo sameyn doono. Wuxuu yidhi in ka badan dabcan shacabka Soomaaliyeed inta ugu badanba dhalinyarada markii ay waxbarashada dhammaystaan, wiilasha inta ugu badan bajaaj ay dabcan ka shaqaystaan. Laakiin wuxuu leeyahay mar kale haddaan soo laabto ma noqon doonto wiilasha Soomaaliyeed haddii ay wax bartaan waxbarashadoodii ayayna ku manacaafoon doonaan ama wax ku faa'iidi doonaan. Marka midaas ayaana saacadihii ugu dambeysay aad iyo aad loo hadlayay saaxiibada. Muuqaalka halkan ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya YouTube-ka daawanaysaan in aad subscribe noo saartaan, sidoo kaleetana aad sheerta nagu caawisaan saaxiibada. Waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan.